Hal xiraale aan la xallin muddo 50 sano ah. Sannadkii 1978, shan nin ayaa ka cararay gurigoodii, iyagoo u ordaya dhimasho iyo baraf qabow, waxayna dhex galeen kayn madow, mana wadan dharka qabowga celiya, iyagoo ka cararaya wax ilaa maanta aan la garanayn. Mid ka mid ah wuxuu gaajo ugu dhintay qol ay cunto ka buuxdo. Maxaa ka nixiyey shan nin ilaa heer ay ka cararaan badbaadadooda? Ma waxay ahayd argagax aan la arki karin mise go'aanno caqliga diidaya? Maanta waxaan dib u furaynaa faylka sirta ah ee habeenkaas madow. Diyaar ma u tahay inaad ogaato waxa dhabta ah ee dhacay? Shantan nin waxay ahaayeen dad noloshooda iska wata, bulshadoodana ku dhex jira, waxaana loogu yeeri jiray ereyo kalgacal muujinaya siday u ahaayeen dad isu dhow oo dabeecad wanaagsan. Dhammaantood waxay la tacaalayeen caqabado xagga maskaxda ah ama xaalado dhimir ah, laakiin taasi marnaba kama hor istaagin inay saaxiibo dhow noqdaan oo ay nolol firfircoon ku noolaadaan. Kooxdu waxay ka koobneyd Jack oo ahaa 30 jir. Wuxuu ahaa nin aamusan laakiin aad u daryeel badan. Wuxuu si gaar ah u jeclaa gaarigiisa, oo ahaa nooca Mercury Montego 1969kii. Inuu iska dhaafo gaarigaasi waxay ahayd wax aan suurtagal ahayn. Ninka labaad magaciisa waxaa la odhan jiray Ted oo 32 jir ahaa. Waxaa lagu naanaysi jiray ninka weyn ee naxariista badan. Wuxuu ahaa nin aad u saaxiibo badan, shaqadiisana ku wanaagsan. Noloshiisu waxay ku dhisnayd nidaam, taas oo ka dhigaysa dhimashadiisa mid aan la rumaysan karin. Ninka saddexaad magaciisa waxaa la odhanayay Bill Sterling oo 29 jir ahaa. Wuxuu aad u jeclaa ciyaaraha, gaar ahaan bowling-ka. Wuxuu ahaa qof bulshaawi ah oo had iyo jeer faraxsan. Ninka afraad magaciisa waxaa la odhanayay Jackie, waa 24 jir. Wuxuu ahaa saaxiibka ugu dhow ee Ted. Qof kasta wuxuu ku xasuustaa inuu ahaa wiil naxariis badan oo aan marnaba ka daalin dhoolla caddaynta. Ninka shanaadna waxaa la odhanayay Gary oo 25 jir ahaa. Gary wuxuu ahaa askari hore oo la tacaalayay xanuun ka hayay dhimirka. Inkastoo xaaladiisa awgeed daawooyin uu qaadan jiray, wuxuu ahaa qof firfircoon oo saaxiibadiisa si wanaagsan ula dhaqma. Shantan nin waxay ahaayeen saaxiibo aan kala harin. Isku meel ayay ka shaqayn jireen, waxayna wadaageen jacaylka ay u qabaan ciyaarta kubadda kolayga. Habeenkii ay lumeen waxay u socdeen mid ka mid ah waxyaabihii ay noloshooda ugu jeclaayeen, waana inay daawadaan ciyaar kubadda kolayga ahayd. Habeennimo Jimcaha, 24kii February 1978, wiilashu waxay soo raaceen gaarigii Jack, waxayna u socdeen safar 50 mayl ah oo u tagayeen magaalo yar oo ku taalla deegaankay degganaayeen si ay u soo daawadaan ciyaar kubadda kolayga ah oo ka dhacaysay jaamacad. Maadaama ay qorsheynayeen in subaxdii xigtay iyaguna ciyaarta ka qayb galaan, dharkoodii ciyaarta way sii diyaarsadeen. Tani waxay caddaynaysaa inaysan jirin wax qorshe ah oo aan ahayn inay soo noqdaan. Ciyaartu waxay dhammaatay abbaare saacaddu markay ahayd 10kii fiidnimo. Markii ay soo baxeen waxay istaageen dukaan yar si ay uga soo iibsadaan cunto fudud iyo cabitaanno. Qofkii ugu dambeeyay ee arkay wuxuu sheegay inay u muuqdeen kuwo faraxsan oo gurigooda ku sii jeeda. Waxay u jihaysteen waddadii saxda ahayd ee magaalada Yuba City. Taasi waxay ahayd markii ugu dambeysay ee iyagoo nabad qaba la arko. Wixii halkaas ka dambeeyay, sheekadu waxay gashay weji aan caqliga geli karin. Halkii ay si toosa guriga u aadi lahaayeen, gaarigii Jack wuxuu si lama filaan ah u galay waddo buuraley ah oo cidla ah oo ku taalla kaymaha qaranka ee Plumas, qiyaastii 70 mayl meeshii ay u socdeen meel ka fog. Waa waddo aan qof caqli qaba mari doonin habeen baraf dhacayo. Markii ay wiilashu soo laaban waayeen, qoysaskoodii ayaa aad uga walwalay, waxayna ogaayeen inaysan marnaba ka maqnaan doonin ciyaartoodii muhiimka ahayd. Baaritaan ayaa bilowday, laakiin 4 maalmood kadib, 28kii February, ayaa la helay gaarigii. Xaaladda lagu helayna waxay ahayd bilowgii xilxiraalaha. Gaarigu wuxuu ku dhex xayirnaa baraf, laakiin si fiican ayuu u shaqaynayay. Albaabaduna way furnaayeen. Cuntadii ay soo iibsadeenna kala bar waa la cunay, intii kalena way taallay. Shan nin ayaa si fudud gaariga yar barafka uga dhex saari kari waayey, laakiin furayaashii way maqnaayeen. Su'aasha ugu weyn ee baarayaashu waxay ahayd, maxaa raggan ka dhigay inay ka tagaan gaari diiran oo shaqaynaya, ayna doontaan inay lugeeyaan habeen qabow oo ay ku dhex jiraan duur aysan aqoon? Intaas waxaa dheer, nin goobta ku xayirnaa oo lagu magacaabo Joseph ayaa sheegay inuu arkay nalal, kadibna koox dada oo tooshash wata, laakiin way iska dhaga tireen qayladiisii. Bilo badan ayaa ka soo wareegay. Qoysaskii waxay ku jireen rajo iyo quus isku jira. Baraf culus ayaa da'ayay. Baaritaanadii waa la joojiyey. Keynta Plumas way xiran tahay, iyadoo sirtii wiilasha caloosha ay ku qarisay. Xilligii guga markuu yimid barafkiina dhalaalay, waxaa soo baxday xaqiiqo ka naxdin badan wixii la filayay.
4-tii Juun 1978-dii, 4 bilood kadib, koox mootoley ah ayaa meel cidlaa ka helay dhismo yar shaqaalaha keymuhu isticmaalaan. Daaqadda dhismaha way jabneed. Markay u dhowaadeen, waxaa u soo uray ur aad u xun. Markii ay albaabka riixeen, waxay arkeen muuqaal aysan weligood ilaawi doonin. Sariir dhexdeed waxaa bustayaal lagu duuduubay meydkii Ted. Jidhkiisu wuxuu ahaa mid aad u caatoobay. Wuxuu lumiyey ku dhowaad kalabar miisaankiisii. Gar dheer uu lahaa ayaa caddaynayay inuu noolaa muddo dheer, laga yaabay ilaa 3 bilood kadib markii la waayey. Laakiin waxa ugu yaabka badan ayaa agtiisa yaallay. Dhismaha waxaa ku jiray kabadh weyn oo ay ka buuxaan cuntooyin qasacadaysan oo bilooyin ku filnaan lahaa. Waxaa yaallay taraq, buugaag lagu shito dabka, iyo haan gaas oo kuleylka lagu shidi jiray. Laakiin cuntadii lama taaban, kuleeliyihiina lama shidin. Ted wuxuu u dhintay gaajo iyo qabow, isagoo dhex fadhiya cunto iyo diirimaad. Maxaa nin gaajo la ildaran ka hor istaagay inuu furo hal qasacad oo cunto ah? Maxaa ka reebay inuu shito kulayliye si uu uga badbaado dhaxanta? Baarayaasha qaar waxay aaminsan yihiin inuu sugayay amar, laakiin amarkaas uusan iman. Helitaanka meydka Ted waxay noqotay bilowgii raadinta inteeda kale. Maalmo yar kadib waxaa la helay meydad kale oo duurka ku kala firiirsan, waxayna kala ahaayeen meydadkii Jack Bill Sterling. Waxaa la helay iyagoo isu dhow, qiyaastii 11 mayl u jira meeshii gaariga laga helay. Duurjoogta ayaa cuntay, lafahoodii oo keliya ayaa haray. Lafaha Jack waxaa laga helay meel aan ka fogeyn. Si murugo leh, aabbihiis oo ka mid ahaa kooxda raadinta ayaa helay haraadiga wiilkiisa. Afarta nin ee la helay waxay u muuqdeen inay qabow iyo jahwareer ugu dhinteen meelo kala duwan, laakiin hal nin ayaa weli maqnaa, waana Gary. Gary oo ahaa ninka shanaad lama helin. Maqnaanshihiisu waa su'aasha ugu weyn ee sheekadan. Gary oo lahaa taariikh xanuunka dhimirka ah, daawooyinkiis lagama helin gaariga. Miyay suurtagal tahay in xaaladiisu ay ka dartay oo uusan saameyn ku yeeshay go'aamadii kooxda? Caddaynta keliya ee laga hayo waxay ahayd kabihiisii tenniska uu ku ciyaari jiray oo laga helay dhismihii uu ku dhintay Ted. Tani waxay soo jeedinaysaa in Gary uu la joogay Ted, kadibna uu qaatay kabaha adag ee saaxiibkiis si uu barafka uga dhex baxo. Laakiin halkee ayuu aaday? Ma isku day caawimaad inuu raadiyo? Muxuuna kala kulmay duurka dhexdiisa? Maadaama aan weli la helin, maqnaanshihiisu wuxuu noqonayaa mid daahsoon ilaa maanta. Ku dhowaad 50 sano kadib, ma jirto jawaab rasmi ah, laakiin waxaa jira dhowr aragtiyadood oo waaweyn. Aragtida argagaxa iyo jahwareerka. Tani waa aragtida ugu macquulsan. Waxay leedahay nimankani waxay la kulmeen wax cabsi geliyey, laga yaabee gaari kale ama codad habeenkii ah. Cabsidaas oo ay weheliso xaaladooda maskaxeed ayaa keentay inay ka cararaan gaariga oo ay ku dhex lumaan keynta. Aragtida dembiga. Qoysaska wiilashu waxay aaminsan yihiin gacan saddexaad ay ku lug leedahay. Waxay ku adkaysanayaan inaysan wiilashu iska aadi lahayn buuro baraf ah, weliba xilli habeen ah. Malaha qof ayay isku dayeen inay caawiyaan, laakiin dadkaas ayaa dhibaato u geystay, ama si ula kaca ayaa meesha loo geeyey. Laakiin ilaa hadda ma jirto caddayn adag oo sugan oo tan taageeraysa. Sheekada wiilasha degmada Yuba waa mid ka mid ah sheekooyinka ugu murugada badnaa uguna wareerka badnaa taariikhda Maraykanka. Waxay ka tageen su'aalo aan dhammaad lahayn oo ilaa maanta aan jawaab loo helin. Maxaa shan nin ka kaxeeyay jidkoodii oo geeyey buur halis ah, weliba xilli habeen ah oo qabow? Maxay uga carareen gaari diiran oo shaqaynaya? Maxaa Ted ka hor istaagay inuu cuno cuntada agtiisa taallay? Ugu dambeyn, xagee buu ku dambeeyey Gary Mathias? Ku dhowaad 50 sano, keynta Plumas weli waxay xafidaysaa sirta habeenkaas. Qoysasku weli jawaab ayay raadinayaan. Sheekaduna waxay xasuusin naxdin leh u tahay sida hal go'aan oo khaldan uu horseedi karo cawaaqib aan la malayn karin. Daawadayaal, ininku maxaad u malaynaysaan? Ma argagax iyo jahwareer baa sabab u ah, mise gacan saddexaad ayaa ku lug lahayd? Fadlan fikradaada noogu reeb qaybta faallooyinka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.